Oo mathal baqaruhu 4500 oo xabo, liinta sidoo kaleeto ilaa 10,000, basasha ilaa 50 jawaan. Inaanu degmada Caabudwaaq aysan u baahan xilliyada soo socda, inaysan u baahan meel kale inay qudaar kaga timaado.
Wax soo saarka dhulku waa shay bulsho walba ay ku horumadho, hase yeeshee deegaanada aan marin webiga, inta badan bulshada Soomaalidu faham kamaysa haysan in wax soo saar iyo dalag kala duwan ay yeelan karaan laguna abuuri karo. Halkani waa Caabudwaaq oo sannadihii u dambeeyey u jihaystay sidii ay wax soo saarka dhinaca dalagga oo kaaftoomi lahaayeen kuwa deegaanada kale looga keeno. In ka badan dhowr iyo 20 beerood oo waaweynna laga hirgeliyey sannadihii u dambeeyey. Inta badan barnaamijkani wax soo saarka dalagga oo awal gabaabsi ku jiray ayaa waxaa dardar geliyey, inta badanna haatan beera kala abuuray mashruuca Kobciye oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Beeraha ee Galmudug, hay'adda WFP iyo Hirda, waxayna inta badan dadkii ka taageereen tababaro kala duwan iyo weliba inay siiyaan abuur ku filan si ay wax soo saarkooda uga midho dhaliyaan. Muddo bilo ah oo uu shaqaynayey mashruucani, markii ugu horreysay ayaa bishaani Rabadaan dalagii ugu horreeyey oo muddo bilo ah ku soo go'ay ay bulshadu ka faa'iidaysanaysaa, iyadoona suuqyada kala duwan ee degmada Cabudwaaq iyo deegaanada waqooyi gobolka Galgaduud laga dareemay wax soo saarka deegaanka, qudaartiina ay hoos u dhacday. Qaar ka mid a beeraleyda mashruucani Kobciye ka faa'iidaystay waxaynu ku booqannay beerahooda ayaa inooga warbixiyey sannadkan dalagyada kala duwan ee u soo go'aya iyo rajadooda ku aadan inay daboolaan baahida qudaareed ee ka jirta degmadani iyo deegaanada hoos yimaada.
Sangood baa la yidhaha beerta. Qara waxaa noo soo go'a ilaa 1005. Batiiq waxaa noo soo go'a ilaa 1000 baa noo soo goday. Basal waxaa noo soo goday ilaa 70 kiilo oo noo soo go'ay. Maxaan ku idhahay, yaanyo waxaa noo soo goday ilaa 90 kiilo baa noo soo goday. Haddii Alla kuu roo yahay, basbaas waxaa noo soo goday ilaa 70 kiilo baa noo soo goday.
Adeegaas marka xilligee u soo gama, bisha Rabadaan mise ka hor?
Bisha Rabadaan buu soo go'ay.
Waaya, hadda maxaad marka hadda ku hawlantihiin?
Hadda waxaan ku hawlanahay inaan sii kobcinno oon magaranaysaa waxyaalo kale aan sii beerro oon baahidii ka baxno oon haddii Alla kuu rooy aan sidaa aan ku dadaalno iyaan aad u niyeysannahay.
Waaya, hadafkiina muxuu yahay beeraley Caabudwaaq?
Hadafkayagu waxa weeye inaan dalka noolayno oon degmada noolayno oon sii kobcinaan hadafkayagu yahay oon tiigsanaynaa.
Waaya, barnaamijkan yaa idinka caawiyey beeraha iyo?
Barnaamijka waxaa naga caawisay hay'adda Hirdaa naga caawisay.
Assalaamu calaykum, waa idiin mahad celinaya. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka. Marka labaad, annagu waxaan tabcanaa beer. Beertaan hadda aan joogno Ceelgargaar baa la yidhahdaa. Waxaa ka soo go'ay hadda darabkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad weeye midka hadda tabciisaan ku jiraa oo hadda aan dhigaynaa. Kii koowaad waa soo moodnay, kii labaad waxaa ka soo go'ay oo hadda bishaan Ramadaan ahaa waxaa ka soo go'ay adeeg aad u fara badan oo mathal baqaruhu 4500 oo xabo, liinta sidoo kaleeto ilaa 10,000, basasha ilaa 50 jawaan, baamiyaha isaguna ma yaraa ilaa 10,000 waa dhan yahay asaga laftirkiisu. Koostadu iyadu xad ma leh. Waxaan aad iyo aad u baahannahay oo u jecel lahay annaguna oo rabnaa inaan higsanno xataa inaannu degmada Caabudwaaq aysan u baahan xilliyada soo socda, inaysan u baahan meel kale inay qudaar kaga timaado baan jecel lahay, insha Allahu biidni illahi alkariim.
Wax soo saarka dhulkan uusan marin webiga ayaa waxay ku tusinaysaa in bulsho walba hadday isku tashato ay dhulkeeda wax ka soo saaranayso kana kaaftoomi karto wax walba oo dalka dibaddiisa looga keeni jiray. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, magaalada Cabudwaaq.